Meelgaadha maxay ahayd? Somaliland waa tano burbur baa ka dhaca, awalba waxba kumay qabinoo markay intoodii ka waayeen waa kuwaas iskaga go'e yidhi awalba meesha waxba kuma haynaan iskaga tagno. Ma ciiday dadku cunayaan? Marka wuu ku saxan yahay inuu dadkiisa dhaqaale kasoo qaado, wuu ku saxan yahay inuu gubaabiyo. Hadduu qofku dhaqaale samaysan waayana, maxay ahayd, qofkii dhaqaalalaa markaa guusha qaadaya. Ceeb maaha inuu raggiisa gubaabiyo, waayo dagaal markaad qaadaysa natiijada weynaad ogaataa. Hooyadu markay dhalayso dhimashiyo nolol ayaan ku talagalnay dumar markaan nahnay, Ilaahay baa laakiin talada saarna. Markaa ninkanu wax uu khalday ma jirto, wax saxuu sheegay, xadiis buu ku hadlay. Ceebna anigu ma arkade, cidna muu aflagaadeynin. Wuxuu raggood qaateen qowl isku ognay iyaynaan isdhiganin. Dede waa runtii, waayo dhaqaalaa layska rabaa, cisbitaalaa la rabaa in la dhiso, inay quwadooda waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa dad iyagu reer ahaan bay iskugu tashanayaan, cid kaleba ma rabaan inay wax weydiistaan. Qof karti labaa taa sameeya. Markaa ha ku mashquulina shanta ninay 500 ninay idiga xidhan baa waqti idiga baahan ee maxay ahayd habeen walba la tumayo, ee qaarkood maxay ahayd qaar badda meel baa lagu hayaaye, xaaladooda Ilaahay ogyahay, xaasaskooda bilaa camalka yihiin ee carruurda iskuulkii laga soo eriyey. Waxaan ark waxaa ugu daran adduunka Ilaahay maanta gurigaygiyo aanan cunto karin, aanan waxba karin, carruurtaydii ooyis, haddaan bal gabadh danteedii qabsatay ku mashquulo ka waran. Reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba waxaan leeyahay tiina dayacan orda idinku dub iskugu noqdaa, Muuse isdhaafiya oo idinku dhexdiina midoobo, ka khaldan iska qabta. Dadkan way tashteene, idima rabna idin dheedama qasaba waanan ka baxayna adeer.
Waayo may raac
Wareer Maxamed.
Qabsanaya aniga.
Kelmad 2 daqiiqo ka jiido.
War balukaadi, aniga annagaa hadlaynay.
Ha iyo sare hadal baba hadal ba hadashay.
Aa, mar hadlinay kaadiin adeer, hadal baa iga buuxiyey.
Ha, soo dhow.
Horta basalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamayaa. Maxamed Waaweyn adeer, waad mahadsan tahay.
Ku soco, ku soco.
Horta waxaad aad baad mahadsantahay inaad noo qabatid maaragtay dee, yaa dee barnaamijkii loo baahnaa inaad noo qabatid, ma garanaysa maanta xaaladdu dee ay iska tahay dee bariga dhexe. Dee horta aad baan u salaamaya farsamo guddoomiyaha iyaga cadaaladda haddaanu nahay Garxajiska mayalka adag eena mar quraata isbedelin. Horta aniga haniyey waan ku salaamaya inaad adigana haniyey waa kaasi waxa qarankii waxaad ka hadlaysaa qaran aan weligii jirin baad ka hadlaysaa. Waxa qaran na wax qarani ma jire. Odayaashii raay lala gooye, raggii raayis ka yaacay lala gooye, esana baa tihiine halkan yaaca oo dadka soo xoreeyo Siyaad Barre ka xoreeya ee la qalday ee masaakiinta markay soo noqdeenna la afduubay ee kabaha qaar laga saartay qaarna la eryaday. Qarankii wixii baraanka ahaayee cigaalkii odaygana cigaale Siyaad Barre ag fadhiyay markuu soo noqday boobay uu reerkooda u sameeyey, dee reerkooda u walaaqay ee uu iilihii dhaqaalahoo dhan reerkooda uu ku koobay.
Sare yara kaadi inadeer Maxamed.
Yaa haye haye inadeer.
Maxamed, ma maqlaysaa?
Ha walaal.
Inaar mid yaroo sii baktiya baa xaggaa hoose ku rafanaya, RY Burco ugu qoran tahay, kaa inaga xidh gacantiisa. Waa qof hablaacayo aada u jilicsanoo ah, waa reer Gar Adaga yaa kuli Burco ku qoran.
Anu cayda waan ka helay dee, cayda waaba ka jeclahe. Cayda weligaa cayda lama xidho. Anu cayda waxaan anu ka iyo ammaanaan nacaa adduunka. Aniga jeegaanta iyo ammaanta habar jecladii habar washii ammaanta waban ka diiqadooda. An markay caayaan ee dhilooy wax walba iga yidhahdaan, I love it wallahi, because waxaan garanayaa, ma garatay, inaanay munaafiqiin ahayn baan garanayaa, ma garanaysaa? Munaafiqnimo anigu qofka munaafiqaa baan nacaa ka yidhahda in adeer baynu nahay, reer Sheekh Saxaaq baa tahay, waxaasaa nacaa mogti, because anu reer Sheekh Saxaaq ma ihi, qaranna maan arkin. Anigu waxaan arkay meel raran, laba reeroo meesha iska haysta ku heshiiyo, gacmaha isku qabsaday, aniga i bahdilaan oo ilu gooyaan oo iga dhigaan maaragtay gumeeyaan ilaa iyo 1994 ilaa imikana aniga i gumeynaya ayaan arkaa, ma garanaysa? Oo haddii aan xitaa wax kastoon heshiis kastoon la qaato aana ku waantoobeyn inay i gumeeyaan oy halkii un iga misaan. Marka I don't trust these people. Anigu dadkaa gobta ah ayaan wax la qaybsan karaa. Daarood waa dad goba, waa dad aan maxay ahayday dee gari ma kaa baxdaa baa layidhi, adiga ma ku gashaa, haddana ma kaa baxdaa, garna ka baxdo garna gasho. Dadkaas anagu wax isweydiin karnaa, dadkaasaanu anagu aanu dee garnaqsan karnaa. Laakiin anigu nin aan arkayay laba 1994 33 sannadood maxay daba dhigay? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyay, aniga maxaa i daba dhigay 33 sannadood oon weliba waan toobay oon inaadeer daa inaadeer inaadeer iigu rid, inaadeer yaa alla wax siiyo. War anigu waxaas kumaa soo korin dee. Yaa anu naaglaandheeraa Garxajisa intaasoo gobol degan.
Reer kastoo Garxajiisi waxay leeyihiin gobol magacooda ku imika. Anigu Xaaji Saalax ayaa degaa. Wala hadda eeg, hadda waxaan degaa Laanulaaxo anoo Cali Siciida, waxaan degaa Beerato, waxaan degaa Reybad Khaatimiyo roobkii ka da'ay. Yaa ma garatay? Marka anigoo intaasoo deegaana ka dega, maxay hayday Somaliland, inaan ku daba fadhiisto ku baryo dee waa in nacasnimo, waa in guunnimo. Why should I? 1994 kan ku faantaa tirahdaa waan badiyey dagaalkii. Maxaad ku badisay dagaalkii? Sababto intaasoo maxbuus kaa qabtay, sababta intaasoo dhan aan maxay hayday Soomaaliya oo dhan og tahay, adigoo isku kay tago toddoba iskugu kay soo kaxaystay toddoba, waata iska kaa celiyey, wadda iska kaa mariyey, doqonimadii igu kaa celisay baa halkan dhigtay maanta. Haddaba maanta wax la isku soo noqonaya mise adeer qaranna meesha ma jiro. Prank weeyaan waxani, waa prank. Reerkanna Dhulbahantana waxay noola joogeen wax kale may ahayn. Dhulbahantee waxay noola joogeen iyagaa inagu darsaday, waxbay nagu darsadeen, ciidankoodii bay haysteen, lugna Khaatumay kula jireen, lugna waxay kula jireen meeshan. Way ogaayeen meeshan inay prank tahay. Saan garatay maaha? Markii joqojoqoda laga dayn waayena ee la weerarayna, go'aan bay gaadheen, meel bay istaageen. Maanta inay soo noqdaan ha ka sugin, haba yaraatee ha ka sugin. Weligeena kulamaa taliya reerkaas inay soo noqdaan, never ever. Xitaa Garxajis ha aaminin aan leeyahay anigu imika xaggaasaan idinka sheegaya. Xataa Garxajis, waayo Garxajis dad go'aan leh maaha, dad la haysto. Right now waa dad la haysto. Maalinta anagu aan is xorayno na aamina. Xitaa anigu aaminina anaga dhulkiina hanagu aaminina wax allaali waxa doonta. Waayo 100 sannadood bay qofka bini'aadankaa ku qaadataa inuu xortiisa uu ka gaadho, ma garatay? Maaha sanad iyo 2 sannadood waxay ku qaadataa, waa inay 30 sannadood oo Garxajisa markaad aragtaan oo xora oo isxoreeyo wadadaa maray na aamina. Waa waxay tirahdaa markaa maartay intaad noo timaadaan wax ma isku darsanaa mise wax iskuma inta kale iskaga carara. Waxaa la yidhi guri gaajo waa laga guuraa, gacal beena waa laga goostaa. Guri gaajo waa laga guuraa.
Weliba ugu dar, ninka kaa dhintaa waa inuu qiimo yeeshaa.
Waa laga goostaa guri gaajo. Anaga guri gaajaa lanagu hayay. Guri gaajo waa laga guuraa, gacal beena waa laga goostaa. Ninka Garxajisa intaa fahmi waayaa, Allaylehe, allaylehe, waddadii gudnimadu cagta dhigay, waddadii gudnimada ayuu cagta dhigay. Goorta lagaa tashaday goormay ahayd? Goormay ahayd? 60 sannadood horteed bahayd markii suldaankii Daa'uud Garxajis uu Ingiriiska u tegay, uu yidhi maxay ahayd dhulkaygii kilinka janaad ii soo celi. Ay tiri waxaan kaaga dhigayaa boqor waqooyi galbeed. Maalintaasaa lagaa goostay oo la yidhi Garxajis waa inaan cagta hoosteeda gelinaa, cagta hoosteeda. Haddaba aniga cagta hoosteeda ima gelinaysi. Shaksi quraata haddaan ahay maanta keligay Garxajis kasoo haray, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan cagta hoosteeda gelinayn, aanan ku soconayn mabda'aaga. Anigu furniture ma ihide, anigu kursi ma ihi aad leedahay, ma ihi anigu maxay ahayd TV television aad leedahay. Anigu qof bini'aadan oo Ilaahay dhiig iyo uu siiyey baan ahay, naag Garxajisa baan ahay. Gabadhaa yar miskiinadee imika dhimatay bay caayaan. Qof dhintay, gabadh xaqeedii u dagaalantay oo reerkeedii xoraysay oo maalintii SNM ay moodaysay maalin SNM inay xaq ku dagaalamaysa, xaqdaray ku dagaalamaysa SNM, oo maanta waxaa lanaga goynayay 33 sannadood. Waxaan burburinay dowladdii Soomaaliyaan burburinay oo kibir ku burburinay, annagoona caanteen iyo baysteen ahayn, annagoona isku urursanayn, annagoona Garxajis baa la garanaynba waxay yihiin. Reeraha kale laakiin waa la garanayay waxay yihiin. Habara walna habar walba bay ahayd, habar jeclana habar jeclay ahayd, laakiin Garxajis muu jirin berigaadii, muu jirin. Markaa dad aan jirin oo la iskaga guuray oo iska soo dagaalamay. Anigu Isaaq ma ihide, 33 sannadood Isaaq ma ihide. Anigu Isaaq shalay muxuu aniga muxuu kabaha iga saartay? Muxuu Cabdiraxmaan Tuur oo adduunka ugu sharaf badnaa oo Ilaahay dadkii uu abuuray adduunkan uunkan ku abuuray ugu sharafta badnaa, maxaa kabaha loogala baxay? Markuu laftiisa u yaabu arkay halgankiisa inuu khasaaray. Amba saa waan samayn lahaa, dee waan iska carar lahaa, waayo waxaan kusoo tacab khasaaray baan arkayay oo iga hor yimi. Marka adeer, waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Ha kuna seexan, ha kuna soo toosina. Annaga inaan Isaaq nahay ninkii garanayaa buu garanaya, ninkii Garxajisa garanaya dhiig leba buu garanaya. Anuu naa Garxajisa baan ahay, Garxajisnimaad igu soo hagaagaysaa, ma garat?
Sahra, ayaan kaa dhex galay.
Reerkaa Dhulbahantana waxay inaad wadiga reerkaa Dhulbahantana waxaan leeyahay FIFA waad is xorayseen, xaq baad ku taagan tihiin, ha iska luminina chancekiina. Waxaa mari daga baa la yidhi, Allah daga mar labaad isdagana isagaa isdaga.
Hoy Dhulbahanto, waan idin digayaa, waan idin digayaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waayo, abwaanka may raacin baa ka horeysinaya. Soo dhowow abwaanka, marka dambe siinaya dadku wada hadleen markaas.
Abwaanka iga horeynaya, walaalo?
Ya.
Miyuu iga horeynayaana?
Meeraacay soco, ku soco inaadeen.
Hay hay, naasahray, maxay hayday horta mid baan horta
Dee Garxajisaa isku xigine, afhayeenka siiya.
Yaa walaalo.
Hadna hadashay nabtiye.
Maya walaal, waa caadi da, hadalku wareejinaa mayg.
Walaalo, maxay hayday, waan idin salaamay. Hadda Sahra, maxay hayday, hadda waxaan arkay Sahriyo caaqilka in maalin shalay toolabay, maxay hayday, naag la yidhaaho mutaasoo, maxay hayday, alla dhiigana soo qaadata oo Majeerteen ree abtiga tidhaa hala gowgowraco ayaa kaa saarayso lahayd gabadhaasi maaha Cali Siciid, ma garat? Marka waan ku salaamay Sahraay, waad abtirsatay, hadda waan ku garanayaa, waana lay sheegay inaad Cali Siciid tahay, inankana waa inaan gumbuura, ma garat? Marka maxay hayday, waxaan ka hadlaynay soo maaha reerkii Dhulbahante goostay ee maxay hayday calanka samaystay ee Muuse laayay ee madafiicda la dhacay, soo maaha inaadeer?
Ha, intaasoo dhiba haddii loo geystay, maxaa loo daba socdaaye? Garaadka hadalkiisa loo wada wataa, garaadka hadalkiisa wada sitaan.
Dee garaadku inaadeer wuxuu dadkiisu gubaabinayo la talinayay.
Reerkiisu la hadlayay Ceebba ma lahayn.
Ha, dadkiisu uu gubaabinayay, uu la talinayay. Inaguba markaan dagaalada ku jirnay, maxay ahayde, dee dahabkaa loo furayey, maxay ahayd, taasoo kale loo gubaabinayay. Waktiga islam walaan anigu jirin, laakiin maxay ahayd, dee garaadku dadkiisuu kicinaya, uu gubaabinaya, maxaa looga soo horjeestaa? Anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta waa kusoo noqonina, meesha iskaga yaaca ilaa uu ka imanayo, maxay ahayde, dowlad cusub ay ka imanayso. Xisbiga Wadani baa la wareegaya wadankee, maxay ahayde, markuu yimaado dee wada dagaal idinkuma soo qaadaya, wadahadal la gala, wadahadal buu ina la gelaya, maxay ahayde, wax la qaybsada. Annaguba waa ku dulmanahay meesha. Marka hadda laakiin Muuse Juudaan ha kusoo noqonina anigu leeyahay, ma garata? Meeshiina iska jooga, dadkiinana u kaco, u ururiya lacagta, urursada, wax walba sameeya. Waxaan sheegaya kuwan maxay ahayde, dadkeena reer Somaliland, iyaguba waa reer Somaliland. Heegana waxaan leeyahay dadka cayda ka daaya, dadka cayda ka daaya. Inagoo Isaaqa keligeen dowlad ma noqonayne, dadku waynala degeen, waynala degan yihiin, waddankana waynala leeyihiin, ma garata? Marka maxay ahaydeen, cayda ka dayno, waynay biilinaa iyo waa dawarsanaysaan iyo maxay ahayde, annaga Isaaq baa lana yidhaahay, dee dowlad ma noqon karayna inagoo keligeen, ma garata? Marka abayn meesha Isaaq laan u bixino ama in dadka maxay ahaydeen ka dayno, awayaashin baan dili jirnay iyo waan ina layna, waxaan iska daynaba sheekadan aslamtoo dhan aan iska dayno oo dowladnimo ha loo soo jeesto iyo maxay ahayday dadka oo xaqooda loo simo, ma garan? Isaaq baa xataa dulman oo meesha ku dulman, Garxajiskii baa dulman. Marka maxay ahayday, aan iska dayno faankan iyo dadkan la caayayo, dad way kaa fogeynaysa. Dadka ha lasoo urursado, maxay ahayday, cadaalad ha la sameeyo anigu odhan lahaa. Marka ku socdo walaal.
Waayo, waxaan siinayaa Cabdigaahir baan siinaya. Cabdigaahir kool buu galay. Abwaankan hadalka siin lahaa. Arka Burcow, soo dhow.
Walaad baan idin salaamayaa, waan idin wada salaamayaa, waan dhowahay. Bal iga dabagee, maxaa laga hadlayay mise waan ku socdaa?
Maya, garaadkiiba hadalkiisii heega siday tahay saa u macaanaynaya, cabaadaya garaadkii oo reerkiisa la hadlaya oo dee qof basaasoo wax duubaya meel walba waa joogaa.
Wallaahi ninkaa garaadkaa waan arkay.
Maxaa ugu jira heegadan macaanaynaysa sidan sheegsheegaysa? Maxaa ugu jira ma waxan?
Wallaahi aad baad u mahadsantay Maxamedow. Horta markaynu runta ka hadalno, nin raggina wuu garanayaa, nacasna loo sheegmaya. Xataa haddii lasoo duubo banaanka lasoo dhigay, sababay dee niyadda aynu ugu dhisano kuwaas ilay magac baynu wadaagnaa, doonaya inay codka wareejiyaan oo doonaya inay
Waa iska murmayaan Somaliland, anagu ma nihin nagu khasbayaan.
Waa baniyo muudgal qofkani muxuu ahaa?
Wiilgalaada.
Sabab allaale iyo sabab maanta.
Bal hadalka kala sugo, bal hadalka kala sugo niyo, is dhegeysta bal niyo.
Ku soo walaal, ku
25-kii August wixii ka dambeeyey magaalada Hargeysa dadkii ciidanka jabiyey, dadkii reer Laascaanood odhan jiray haddaanu soo afjaraynaa, dadkii odhan jiray Muusow ciidanka fasax, markii 25.